Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada filimka caanka ee Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, bilado badan xal lagu qaatay. 12th Fail asigana waa lamid, iyo sidoo kale dabcan mashaariic kaleeto caana bilado lagu qaatay sida Sam Bahadur iyo filimada kaleeto. Laakiin ciwaanka ugu weyn xafladii 69aad ee Filmfare Awards waxaa qaateen Ranbir Kapoor iyo lamaantiisa ama xaaskiisa Alia Bhatt oo qaateen atooraha iyo atirashada ugu wanaagsan, halka 12th Fail oo kale lagu qaatay best film lagu qaatay. Bilado badan xal la baxsha Filmfare Awards xalay. Xitaa waa ka warqabtay inaan waqti dambe muuqaalka ku dhawaad 6 saac habeenimo soo gelina muuqaalkii ugu dambeeyay, anagoo sugayn update ugu dambeeya Filmfare. Haddana maanta waxaan eegaynaa Filmfarekii la bixiyey iyo falgalkii ka dhashay iyo sida biladihii la qaatay micnaha ee sameynaya 69th Filmfare Awards. Mar kale idin xasuusiyo main awardskii xal la bixiyey iyo sidii dabcan ugu muhiimsanaa loo qaatay. Wax yar aan dul maraynaa. Best film waxaa la siiyey 12th Fail. Best director waxaa qaatay Vidhu Vinod Chopra, isagana wuxuu ku qaatay 12th Fail. Best film critics award waxaa lagu qaatay Joram oo dabcan Manoj Bajpayee hogaamiyey ka. Best actor leading role waxaa qaatay Ranbir Kapoor, Animal ku qaatay. Best actor critics waxaa qaatay Vikrant Massey oo lagu siiyey 12th Fail. Atirashada ugu wanaagsanna Alia Bhatt qaadatay. Atirashada ugu wanaagsan dhanka criticskana waxaa qaateen Rani Mukerji iyo Shefali Shah lisla siiyey, halka best actor supporting role waxaa qaatay Vicky Kaushal. Atoore caawiyaha ogaada waxaa isugu jira laadar iyo shactiroole, atoore caawiye caadi hal qaanada la wada geliyey. Qaanadaasna waxaa ku guuleystay Vicky Kaushal iyo doorkiisii Dunki. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa qaatay Shabana Azmi, waxaa lagu siiyey Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani. Best music waxaa lagu qaatay, sidaan ka dhawaajina, filimka Animal. Heesaaga ugu wanaagsan waxaa qaatay Bhupinder Babbar, ninka lagu magacaabo Arjun Valley ama Arjan Vailly, heeska Animal ku jirto. Gabadha heesaaga ugu fiican waxaa qaatay Shilpa Rao, waxay ku qaadatay Besharam Rang, heeska lagu magacaabo Pathaan ku jirto. Best story waxaa qaatay Amit Rao, OMG 2 sameeye, Akshay Kumar wade, iyo Davesh Mahika, ninka lagu magacaabo Joram sameeyey. Screenplay waxaa lagu qaatay 12th Fail. Dialogue waxaa lagu qaatay Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani. Best background score waxaa lagu qaatay Animal. Cinematography waxaa lagu qaatay dabcan Three of Us. Best production design iyo best costume design iyo best sound design, saddexdaas biladba waxaa lagu qaatay Sam Bahadur lagu qaatay, halka editing ugu fiican lagu qaatay 12th Fail. Actionka waxaa lagu qaatay best action Jawan lagu qaatay. Best VFX xitaa Jawan lagu qaatay. Best choreography dhanka diyaarinta dansigan waxaa lagu qaatay Wat Jhumka, heeska lagu magacaabo ku jirtay Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani oo Ganesh Acharya uu sameeyey. Directorka fanka ku cusub, best debut director, waxaa la siiyey Tarun Dudeja oo sameeyey filimka Dhak Dhak. Actorka sogolootiga fanka ku cusub ama best debut male waxaa qaatay Aditya Rawal, Paresh Rawal wiilkiisa qaatay, filimka Faraas ku qaatay. Best female debut waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Alisha Agnihotri oo Salman Khan dabcan abti u yahay. Lifetime Achievement Awardna waxaa qaatay David Dhawan oo waayo joogii fanka muddada dheer ku jira, waxaa lagu abaalmariyey socdaalkiisii fanka iyo waxyaaba u qabtay. Main awardska Ranbir Kapoor uu qaatay maxay kaga dhigan tahay hadda multiple actorska? Sideed jeer, afar jeer ku guuleystay abaalmarintan Hrithik Roshan, Ranbir Kapoor hadda waa isku mid. Haddaanan qaldaneen, biladiisa ugu horeysa wuxuu ku qaatay filimkii ahay Rockstar, waxaa ugu xigay Barfi, wuxuu ku qaatay Sanju, haddana mar kale uu qaatay odaga filimkan, wuxuu ku qaatay dabcan jiliinka waalidu ka sameeyey Animal. Marka Ranbir Kapoor, Hrithik Roshan waa isku mid, min afar jeer ay qaateen. Waxaa ka badan Amitabh Bachchan oo shan jeer ku guuleystay, Dilip Kumar, Shah Rukh Khan min sideed jeer ay ku guuleysteen. Ranbir Kapoor wuxuu kasoo baxay qaanad saddex jeer atoorayash ku guuleysteen. Hadda waxaa ku hareen Rajesh Khanna, Naseeruddin Shah, Aamir Khan iyo Ranveer Singh, min saddex jeer ay ku guuleysteen. Laba jeer biladan waxaa ku guuleysteen Raj Kapoor, Dev Anand, Ashok Kumar, Sunil Dutt, Anil Kapoor iyo Irfan Khanna min laba jeer ayay ku guuleysteen sida u diiwaan gashan. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino dhanka atirishada Alia Bhatt, bilada ay qaadatay atirishada ugu wanaagsanna maxay kaga dhigan tahay iyo meesha ay kasoo galayso gabdhaha kaalimaha heerka sare ku jiro. Alia Bhatt hadda waxay barbareysay Nutan iyo Kajol oo min shan jeer haystay. Marka Alia inta u socotaa score samey rabtaa, taariikhda ma jirto atirisho ka badan Kajol iyo habararteed ama eedadeed miya Nutan iyo Alia Bhatt min shan jeer ay ku guuleysteen. Afar jeer waxaa qaateen Meena Kumari, Madhuri Dixit iyo Vidya Balan, min afar jeer ay ku guuleysteen. Min saddex jeer waxaa qaateen Vyjayanthimala, Jaya Bachchan iyo Shabana Azmi. Min laba jeerna waxaa qaateen Waheeda Rehman, Dimple Kapadia, Rekha Dere, Sridevi, Karisma Kapoor, Aishwarya Bachchan, Rani Mukerji iyo Deepika Padukone, min laba jeer ay ku guuleysteen. Marka intaasaan kaga gudbaynaa commentigiina ka dhiibta Filmfare Awards, ayadoo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt guriga ay geysteen biladihii ugu waaweynaa ee loo tartamayay. Bal markaanaan soo qaadana box office weekendiga. Fighter wuxuu noqday weekendigan caalamka oo idil, in the world, filimka ugu lacagta badan. Waa markii shanaad taariikh ahaan ay dhaceyso fanka Hindi filimada matalaan in weekendiga aflaanta caalamka hogaamiye ay ka noqdaan. Kama hadlayno gudaha Hindiya, all over the world box office ayuu Fighter kaalinta koowaad ka gala, taasoo u tahay huge achievement ama guul lixaad leh.
Ninka lagu magacaaba Siddharth Anand iyo Hrithik Roshan filimkooda heerkaas uu gaaray. Haddaba waa kuma shanta filim? Waa ka warqabteen, waa taqaanin RRR iyo kuwo badan ee xilligii corona iyo kadib way jireen iyo maalin dhaweed, laakiin aan is xasuusino shanta filim ee Hindiya ku faanaan. Master bilaaba horta in weekendiga 3da maalmo, 4ta maalmood ugu horeysa caalamka la hogaamiyay ganacsiga aflaanta. Master bilaabay, RRR ku xigsaday, Brahmastra sidaas sameeyey, sidoo kaleetana Animal ayaa hadda afraad ku jiro iyo Fighter. Shantaas filim ayaa u suura gashay weekendiga in dabcan ay caalamka idil hogaamiyaan. Filimada Pathaan iyo Jawan ganacsi waali way sameeyeen, laakiin ogaada xilligii Pathaan iyo Jawan aflaan waaweyn oo waxaa laga yaabaa Hollywoodka inay kusoo aadayeen oo aysan kaalinta koowaad gelin. Marka saa darteed Hrithik Roshan waxaan dhihi karnaa hambalyo, iyo sidoo kale ninka odaga ah ee lagu magacaabo, akhyaari, marka la fiiriyo Siddharth Anand, maadaama shantan filim ee liiska ay leeyihiin. Marka shantan film miisaanka culusa meel gaar aan gashano, ma sii kala saarnaa, waa kala baxeynaa. Koonfur iyo Bollywood aan u kala baxeynaa. Koonfur Master iyo RRR ay leeyihiin, Bollywoodna Brahmastra, Animal iyo Fighter ay leeyihiin. Meeshaasaa marka la kala marayaa, toosaa loo kala baxay weekendiga caalamka filimada hogaamiyeen. Dhinaca kale, global box office filimka Fighter uu sameeyey iyo hadalhaynta ka dhalataan soo qaadanayna. Hrithik Roshan iyo Siddharth Anand filimkooda maxaa u suura galay 2024 weekendiga oo dabcan toddobaadka ugu dambeeya January ayuu caalamka qaatay? Filimkan actionka ee aerial actionka wuxuu soo xareeyay, sida u diiwaan gashan waqooyiga America oo kaleeta, ganacsi adag uu ka sameeyey, maadaama uu kasoo xareeyay 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Fighter all over the world markii la fiiriyay filimkan, akhyaare, wuxuu keenay lacag gaarayso 19 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidoo kaleetana waxaa weekendiga worldwide markii la fiirshanay dabcan kusoo xigay oo lasoo qaadan karaa filimada ay kamid yihiin oo kaleeto The Beekeeper oo kale, 18 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay ayaa dabcan kaalinta labaad ku jiro, Jason Statham uu sameeyey. Saa darteed marka Hrithik Roshan is back uu soo laabtay, inkastoo gudaha Hindi heerkii laga filayo holaca uusan gaarin, haddana wax weyn u tahay team Fighter inay weekendigan worldwide ka caalamka kaalinta kuwaad ku jiraan. 19 milyan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka iyo filimkan soo xareeyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fighter iyo ganacsigiisa ee shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iska leh. Lacagaha ay soo daabaceen waxay dhaheen wuxuu keenay 29 crore keenay Axadii ayay ka dhawaajay. Hadda 118 crore bar ayuu filimka Fighter soo xareeyay, sida tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen weekendigiisa. Sidoo kaleetana lacagtan waxay u dhigmataa gross moneyga 142 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 66 crore. Weekendigan worldwide gross wuxuu ka tilaabay 200 crore, ka tilaabay 208 crore iyo maraa Hrithik Roshan filimkii, sida shaaca laga qaado almost 208 crore. Waxaan isleeyahay waa ganacsi adag haddiiba weekendiga 4ta maalmood ugu horeysa intaas ku gaaray. Inkastoo ka badan laga filayo, haddana waxay kaga dhigan tahay waa good news u tahay. Haddii tiimka filimkan iskale ay dhaheen 118 crore baro soo xaray weekendiga, box office India waxay leeyahay ayagana 114 crore ilaa 115 crore intuu u dhexeysa ayuu keenay, ciyaare, ganacsigiisa 4ta maalmood ugu horeysa, sida box office India kasoo xigin karno. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Malaikottai Vaaliban oo Mohanlal hogaamiye ka waxaa le Mohanlal wuxuu ku salatay back to square one, sababtoo Neru hadduu blockbuster u noqdo ganacsigiisa 100 crore ku dhawaaday, Malaikottai Vaaliban wuxuu noqday big disaster, sababtoo filimkan budgetkiisa lacag waali ayaa la geliyey. Saasay tahana heerkii laga filaya wuu gaaray. Weekendigiisana wuxuu soo xareeyay, sida haatan shaaca laga qaaday, 13 crore ayuu keenay. 13 crore maa Malaikottai Vaaliban ku filan tahay filim lacag waali la geliyay, almost 100 crore ku dhawaad uu qarash gareeyay? Wuxuu noqday marka big disaster oo filimkan noqday. Haddee u badatan waxaa le worldwidekiisa markuu ganacsigiisa istaago 30 crore xitaa filimka Malaikottai Vaaliban cimri ahaansi ma gaari doono. Marka big disaster noqday isla markiiba. Marka Mohanlal jahwareerka la dhexda ka galay, Neru wuu kusoo laabtay, haddana sidoo kale tan wuxuu fashil kula kulmay, sida hadda shaaca laga qaada, filimka Malaikottai Vaaliban. Dhinaca kale, team Pushpa ayaa soo hadleen. Waxay dhaheen awoodda box office ku qabsan doona waxaa ka dhimanay, ka dhawaajeen, 200 maalmood oo keliya. After 200 days waxay ka dhigantahay Pushpa waa daawan doonaa. Warkan waa fariin cad ee tiimka filimkan soo direen, waxayna ka dhigan tahay 15-ka Agost ayuu si official usoo bixi doonaa Pushpa 2. Ma baaqanaya, Allu Arjun hogaamiye ka yahay, qof kastana uu sugi lahay. Marka meel ku qorta, 15 Agosto Pushpa wuu soo baxayaa. Sidoo kaletana waxay dhaheen waxaa naga xigto daawashada filimkan 200 maalmood oo keliya. After 200 days aan isku diyaarin waxay ka dhigan tahay Pushpa iyo wacdaraha uu dhigi doono. Fariintaas ayay dabcan tiimka filimkan soo direen, xilli aan ka warqabno Pushpa inuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono, wuxuuna geli doonaa clash ama isku dhac waali ah oo uu la geli doono filimka Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye kaya. Marka Singham iyo waxaa isku dhici doonaan, sidaan ka warqabno, akhyaare, filimkaas xiisaha badan ee lagu magacaabo dabcan Pushpa 2 waan ka sheekeynayna. Ugu dambeyntii waxaan ku laabanaynaa filimka Fighter. Tiimka filimkan iskale haddee soo update garay intaana barnaamij ka bixin. Axaddana waxay dhaheen 30 crore oo filimkan keenay ka dhawaajiyeen oo 30 ay gaarsiiyeen. Saa darteed waxay dhaheen marka lacagta ay soo daabaceen Khamiis 24.60 crore, Jimcadii 41 crore, Sabdigii 27.60 crore, Axad waxay dhaheen 30 crore. Ganacsigiisa 123 crore ayuu soo xaray ka dhawaajiyeen, 123.60 crore waa sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Waxaa la sugan doonaa marka maanta oo Isniin laga bilaabo siduu filimkan isku celiyo ayay ka xigtaa inuu hit dhammaystiran noqdo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.